Soo derbiga Talyaaniga maalin keliya lama dhisin, adduunku maalin ba step waaye. Marka insha Allah bismillah kariim, Xamar sideedii si ka fiicanba inay kusoo noqotaan rajeynaa, maadaama shacabku dhex nool aanu nahay. Soo dhawaada idinka Horn Cable, Somali Cable.
Waa tahay, wadadan marka hore dadku waxay ku qabeen dhibaato fara badan. Adeeg shacab ahaan marka hore wadadan iyo haatan maxaa farqiga u dhexeeya?
Aniga farqiga u dhexeeya waa iska muuqataa. Waxaa weeye taas wax la isweydiiye maaha, waayo qof waliba caqligiisu qabaa. Hadda waddadan oradan ku maraynaa maalintii hore, hadda isbuuc ka hor aan soo maray ama isbuuc aw 10 cash ka hor aan soo maray, saan may ahayn. Runtii waan dareemi karnaa waxa maaragtay laga qabtay. Aadna waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii juhdiga ku bixiyey, maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka guud dowladda guud ahaan iyo gaar ahaanba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Horumarkaan qayb ka nahay, dhismahaan qayb ka nahay, bilicda caasimadaan qayb ka nahay, shacabkaan qayb ka nahay. Marka waxaan u baahan nahay inay dowlad saa aan u shaqeyn noola shaqaysa, ayaduna inay amniga ka shaqayso, in waxba nagala shaqayso, annaguna aan la shaqeyno ayaan diyaarinahay dowlad Soomaaliyeed. Marka waana kaasaa.
Waa tahay, waxaa jira wadooyin kale oo aan wadadan ahayn burbursan ay isticmaalaan gaadiidleyda kala duwan sida bajaajta. Inta la ogyahay bajaajtuna dee iyadoo rafka waaba dhiban tahay. Marka maxaa ka codsanaysaa maamulka Banaadir wadooyinkaas inay ka qabtaan?
Maalin goboleed waxaan ka codsanayaa waddooyinka inay dhisaan iyo kuwii xiran. Hadda wadda malaa inu xirnaa jirto, waddadan Tarabuun ka soo baxdo oo soo gasha Lamanafar soo gasho, malaa inu xiran tahay. Dowladdu ma xiran, shakhsigu xiran tahay, ganjeela la saartay. Idinku saxaafaddu aragteen oo malena ganjeel la saartay. Waxa aragna haddana oo aan la yaabna haddana nin walbo gudoomiye waxeeda, nin gudoomiye waaxeed laga dhigo asalaab gudoomiye degmee jiduu xirtay. Howlwadaagda meelaha marna ma lahan, markaa siidka aysa meelaha marta ma lahan, meel kas waa la xirtay. Marka dowladdu ha ogaato jidka xiraaya, ha ogaato, ma ahin shacabku waa
Amaan oo ku dhashay degmada Boondheere. Degmadan yani Shangaani laamigan maadaama loo dhisay waa ku faraxnay. Hasha waddo oo yani amarayn oo ahayd oo cariiriga ahayd, hadduu roob da'o meelaha marnaa waa jirnay. Waddadan maadaama loo dhisay gobolka Banaadir, madaxda kulli waa ku mahadsan yihiin. Maadaama waddadii kale oo dhinacaas oo Jubbo oo naga xirnay tan haddii la furay waa ku farxan oo noola dhisay. Haddana waxaan rabnaa waddooyinka wixii dhiman oo dudunsan in noola dhiso, meelaha oo furfuran oo naga xiranna in noola furfuro, sida anakana canshuurta dhiibisteesa ay noogu fududaato. Markaas anakaa markaas la ordayna. Haddaba iyadoo waddada xiran oo waddooyinka jajabanna canshuurta taa waa bixinaa, inta dhiman in noola dhamaystiraa rabnaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Dhibkaas.
Waa dhibaato fara badanaa ku qabnay oo xeetay xagga Imaaraadka ah kalwareeg nagala dhihi jiray. Meeshana xeeta haddoo roob yimaado kalaa biyaha fadhiisan jiray. Dhibaato badanaa ku qabnay waddadan, laakiin hadda xeetay alxamdulilah.
Waa tahay, bal caqabadahaas waa laga soo gudbay, haatan waddo qurux badan baa hesheen, maxaa leeyahay?
Hadda Ilaah ku shukriyayna, maxaa dhehnaa xeetay waddooyinka dhan saan oo kale in noogala dhigaa jecelnaan, anaga canshuuraa dhiibnaa maano.
Ka waran bal income-kii markii waddadan burbursanayd ku soo geli jiray iyo hadda dakhliga ku soo gala ama kharashka ku soo gala markii la barbar dhigo, kaba badan baa sidaa marka?
Maya, hadda birtana waa kuu dhaqaaleysmaya xeetay. Bir waxaa la yidhi gu'ee tirsataa ma gu'ee tirsataa maana god ma tirsata adigi ya. Haddii adiga laamiga uu kaa jajaban yahay oo canshuurna lagaa qaadayo, birtana waa kaa burburaysaa, canshuurna waa dhiibooyeysaa. Sheeg meel arkana ma mari kartid maano, rafaad waaye.
Gobolka Banaadir aad ugu maclinaya maadaama uu noo dhisay laamigan oo hadda cusub. Marka dhib weyn aan ku qabnay markii hore oo waxaa fiisha taraafiga gadaasheeda waxaa fadhiisan jiray biyo aan la mari karin, macnaha dhib weyn aan ku qabnay, jagjag badan aan ku qabnay. Maamulka gobolka Banaadir aad aan ugu mahad celinaynaa laamigan inoo sameeyeen, waan u hambalaynaynaa.
Waxaa jiraan wadooyin kale oo weli ay burbursan.
Ha, waxaan ka codsan lahayn macnaha waddooyinka kale oo burbursan in macnaha lanoo dhiso.
Magaalada Muqdisho ka dhex shaqeeya. Horta alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Shalay waddadan see ahayd iyo maanta see tahay, horta laba farqiyaa u dhexayso. Awal waxay ahayd waddo jaam badan, jajabsan oo xitaa meelaha qaar ay biyo degaan. Hadda laakiin maasha Allah, gobolka Banaadir waa howl fiican oo qabtay, maasha Allah. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa gudoomiye Yariiso iyo Maama Basmo, howl fiican bay qabteen, maasha Allah. Ilaahay ayakana garabkooda ha galo. Alxamdulilah, shalay iyo maantana isku mid maahan labada meel. Maanta waa ujeediin waddada say u fiican tahay, nidaam u tahay oo maasha Allah. Waa shalay laakiinse waxay ahayd meel jajabsan oo xitaa maritaanka xitaa oo dhib ahay. Maanta laakiin maasha Allah maritaankeeda lagu raaxaysanaa. Waa alxamdulilah, waa horumar aan gaarnay. Intaas in ka badan insha Allah waxaa waaye gobolka Banaadir aan ka rajeynaa hadduu Ilaah yidhaah, iyo meelaha kale oo hadda waddooyinka kale oo inta dhiman inay dhammaystiraan insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Waa tahay, waxaa jira weli wadooyin kale oo gobolka Banaadir oo burbursan. Taas maamulka gobolka Banaadir maxaa ka leeyahay haddaad tihiin wadayaasha bajaajleyda?
Wallaahi billaahi tallaahi, horta waa maamul gobolka Banaadir waa mahadsan yahay awalan. Tan xigto, waxaan jecelnahay waddo kasta oo Muqdisho ku taal inay dhismato, si anakana marista mootooyinka ay noogu fududaadaan. Waxaan aan wadno waa mooto jugjug badanna ma is anfacayaan. Marka maasha Allah, Ilaahay maanta iskale. Waxaan codsanaynaa oo 1001 jir aan codsanaynaa, maamul gobolka Banaadir aan ka codsanaynaa inay waddooyinka inta dhiman oo haray inay dhisaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah.
Waa tahay, saacado badan baa, muddo badan baa waddada inta dhisnayn, laga yaabo inaad jirteen.
Si fiican.
Laga yaabo dadka in rakaabka ay iibsadaan.
Si fiican.
Haatan farqigaas iyo farqiga maanta u dhexeeya, bal ka waran iyada.
Wallahi horta farqi weyn aa u dhexeeyo. Ani ahaan hadda aan kula hadlayo, dad waxaan arkay ilaahay waddadan ha imarsiinin ee waddadaasna marsii, sabab waa jajaban tahay niyow. Qof xaamil.